Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada wararka caawa aan idin hayno. Waxaa ugu dooroon gargaar horleh kanaga yimid deegaanada maamulka Puntland oo maanta la geeyey deegaano hoostaga magaalada Beledweyne oo ku fatahay webiga Shabeelle. Allah u naxariistee wasiir hore Brofesor Maxamed Cali Kalaay oo maanta lagu aasay magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka tacsiyadeeyey. Wafuud ka kala socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo maanta Garow u tagay ka qaybgalka shir halkaasi ka furmi doona. Banaanbax lagu dalbanaya in la sii daayo dhalinyaro Soomaaliya oo ku xidhan dalka Cumaan oo maanta ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Odayaasha dhaqanka ee degmada Hiliwaa oo cabasho ka muujiyey qashin badan oo lagu daadiyey gudaha degmadaasi. Dowladda Kenya oo doonaysa inay ka baxda kiiska dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Iiraan oo soo rida diyaaraad uu Maraykan ku beeniyey inuu lahaa. Iyo carro xooggan oo ka dhalatay arday ku dhintay dibadbax ka dhacay dalka Hong Kong.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad Nofembar sanadka 2019. Warkaasi oo fidsan waxaa caawa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Allaha u naxariistay wasiir hore Brofesor Maxamed Cali Kala ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ka tacsiideeyey. Haddaba taariikhdiisa oo kooban waxaa warkan inooga soo diyaariyey wariyaha KNN ee Baydhabo, Axmed Cabdiqaadir Yarow.
Waxaa maanta lagu aasay magaalada Baydhabo, Allaha u naxariistee, Brofesor Maxamed Cali Kalay oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed kuna geeriyooday magaalada Baydhabo. Allaha u naxariistee Brofesor Kalay waxa uu ahaa qof u ololeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. Waxa uuna soo noqday wasiirkii waxbarashada Soomaaliya dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, laguna soo dhisay tuulada Carta ee dalka Jabuuti. Waxaa kale uu ahaa aas-aasihii Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo magaalada Baydhabo. Daba si aan wax badan uga ogaanno taariikhdiisa, waxaan wax ka weydiiyey Doctor Fawzi Cabdinuur oo ka mid ah golaha aqoon-yahanada Koonfur Galbeed, si weynna ay isugu dhowaayeen Allaha u naxariistee Brofesor Kalay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Profesor Maxamed Cali Kalaay, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, way lahaa Ilaahay naxariistii janaa sii, unayna sabar jamiil Ilaahay noowada sii dhammaantayna. Profesor Maxamed Cali Kalaay oo magaasheeda iyo Maxamed Cali Axmed, way ka dhaladay degmada Luuq 1956-dii. Nasha-iis ama barbaar rintiis way maaragna dugsiga Qur-aanka ka dhigtay degmada Luuq, way maaragna dugsi hoose, dhexe iyo sare marka dhamaystiray degmada Tanbaydhabo. Bacdi 70-meedii may galay kuliyadda Lafoole, wayna takhasusyahay luqdo. Run ahaantii markii kuliyadaas Lafoole bahay, way macalin ku noqday dugsiyada dhexe iyo hoose, dhexe iyo sare oo maaragna markayaal. Dowladii ka horeysay waxaa ka dhisay Jabuuti maalinkiisa dowladii madaxweyne Cabdiqaasim, way ku helay jada ee wasiirka tacliinta sare yaa ahay dowladii keedkiyo magaasi. Runtii nasiib kuweeldana, laakiin waxay nan markas ololeeyaw in walbarashada maaragna korlanqaada way an ka haysaday deegaanadan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, 2007-dii in ku hirgeliyey faday jaamacad oo maaragna markii inka horeysay taariikhda deegaanadan.
Abwaan Maxamuud Xaaji Axmed Tarash oo ka mid ah abwaanada ugu waaweyn Soomaaliya ayaa isaguna ka tacsiyeeyey geerida Brofesor Kalay.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna naxariista Brofesor Maxamed Cali Kalaay. Aqoon dheer aan lahaa anina wal oo badi aqoontis, laakiin wal yar mas waqti yar anigu samahaas aragna, waqti dheeraas barane. Maxamed Cali Kalaay, Profesor Maxamed Cali Kalaay, arlaadun nankii jaamacadda sheenyahay oo jaamacadda mayliley maylakajeeda Jaamacadda maylka jeeda maalintii meega liley lanka jaamacad araadan ku bilaabiyahay taariigaha wadanka kaley ma hilmaamo doono.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isaguna waxa uu tacsi u diray qoyskii iyo eheladii uu ka baxay Brofesor Maxamed Cali Kalaay oo isagu ku geeriyooday xalay magaalada Baydhabo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Gargaar hor leh kana yimid deegaanada maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa la geeyey magaalada Beledweyne oo uu ku fatahay webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Waxa ay soo taraya deeqaha kala duwan ee soo gaaraya magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taa oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, kuwa oo ku barakacay deegaano kala duwan ee ku teedsan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Deeqahani soo gaaraya magaalada Beledweyne ee loogu talagalay dadka fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay saamaysay waxay ka kala yimaadeen magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, magaalada Cadaado, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug. Deeqahan ayaa dhammaantood waxaa la socda guddi iyaga go'aansaday inay gacantooda ku gaarsiiyaan dadka fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay saamaysay si aan loo gacan bidceynin. Deeqahani soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa wax badan ka bedelay nolosha qoyska danyartaa ee iyaga la daadhacayay dhibaatada ay sababtay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Gargaarka kala duwan ee laga bixinayay magaalada Beledweyne ayaa waxaa barbar socda NGO-yo iskoo isku xilqaamay iyo ganacsada shirkadaha oo iyaga lacag kaasha gaarsiinaya dadka fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay saamaysay ku kala dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo nolosha qoyskani haatan ay soo kabanayso. Cismaan Aadan Calays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Wafuud ka kala socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa maanta Garowe waxay u tageen ka qaybgalka shir halkaasi ka furmaya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan dhamaystiraya.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha maaliyadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Senatar Axmed Dhuxulow Dhegdheer, iyo xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland iyo Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo mar madaxweyne ka noqday maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wafdigan ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, waxaana ay magaalada Garowe u tageen shir halkaasi ka furmi doona. Shirka ka furmaya magaalada Garowe ayaa la sheegay in looga hadli doono sidii loo dhammaystiri lahaa mashaariic shan ah oo ka soo gudbay golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana wadatashi lagaga samayn doono maamul goboleedyada dalka. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee deegaan doorashadiisu ay tahay Puntland, ayaa sheegay in mashruuca shanta ah ee soo maray golaha shacabka baarlamaanka federaalka dalka la tashi lagala yeelan doono maamul goboleedyada dalka, laga bilaabo maamulka Puntland.
Maanta waxaanu madaarkan magaalada Garoowe ee Puntland caasimadda waa ku soo dhoweynay wafdi ballaaran oo ka socda aqalka sare, guddiga maaliyadda iyo ganacsiga uu hogaaminayo Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, iyo maamulada ama dowladaha xubinta ka dowladda federaalka oo shan ah. Midaan haddaan u nimi oo Puntland ay ku jirto 40 iyo dhowr qof ah. Waxaana meeshaan loogu ballamay in la dhammaystiro shuruuc shan ah oo golaha shacabka ka soo gudubtay, golaha sare, aqalka sarena iyana ay review ku sameeyeen oo arkeen. Haddana la tashi la isugu yimi magaalada Garoowe, Puntland, in wixii ay ka qabaan shanta maamul ay kala tashadaan guddiga maaliyadda iyo ganacsiga oo sharcigaas iyagu aqalka sare wada.
Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo hogaaminaya wafdigan waxa uu sheegay dhankiisa inay qasab tahay in mashaariicdaasi marka ay ka soo dhammaato labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay wadatashi kala yeelan doonaan maamul goboleedyada dalka oo ay matalaan senatarada aqalka sare.
Waxa aan u nimiday macnaheedoo kooban inta uu sheegay Senator Cabdiraxmaan waaye, dalku maadaama uu federaal yahay, aqalkan aqalka sarena uu yahay aqalka dowlad goboleedyada matelaya, waxaa khasaba shuruucdu markay ka soo dhammaato golaha shacabka iyo golaha wasiirada oy aqalka sare soo gaarto inay ku soo noqoto dowlad goboleedyada si ay u xaqiijiyaan inay ku jirto matalaadoodii ama wixii dowlad goboleedyada baahidoodii, si uu u noqdo sharcigaasi sharci Dalka uu ku dhaqmi karo oo aan ciidina dhibaato ku qabin si uu noqdo. Sidaas ayuu macnaha uu ku fadhiyaa imaashadeenna yahay.
Ha yeeshee, maalinta berita oo Sabti ah ayaa la filaya in xubnaha ka socda guddiga maaliyadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnaha matalaya dowlad goboleedka Puntland uu shirka uga furmo magaaladaasi.
Magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka waqooyiga ee ay maamusho Puntland, waxaa maanta ka dhacay banaanbax ay isugu yimaadeen boqolaal shacab ah. Shacabkan banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay madaxweynaha Puntland iyo kuwa waa madaxda Puntland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ka codsanayeen in ay soo daayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyo ku yaala dalka Cumaan. Dhalinyarada xiran ayaa loo haystaa tuhun la xiriira in ay ka tirsan yihiin kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, waxaana lasoo warinayaa in ay ku dhibaateysan yihiin xabsiyada ay ku xiran yihiin ee dalkaasi. Dadka banaanbaxa dhigaya qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in qaar ka mid ah eheladooda oo la soo xiriiray ay sheegeen in xaalad adag ay ku jiraan, iyagoo qaar kalena ay sheegeen in dhalinyaradaasi qaarkood ay xabsiga gudihiisa ugu geeriyoodeen xaalad daryeel xumo iyo caafimaad darro soo wajahday. Dadka banaanbaxa dhigaya oo watay boorar ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dalbanayay in ay xil iska saaraan xaaladda sii deynta dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Cumaan ku xiran. Odayaasha dhaqanka ee ku nool degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen qashin badan oo lagu daadiyay gudaha degmadaasi. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka cabanayaan qashin badan oo ay sheegeen in lagu sii daadiyey xaafadaha degmadaasi. Waxaana dadkan oo maanta qaarkood soo gaaray xarunta warbaahinta Kulmiye waxa ay sheegeen in inta badan laga keeno qashinka qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, taasina waxay tilmaameen inay dhibaato ku qabaan xilligan. Maamulka gobolka Banaadirna dalab ayay u direen.
Maanta waxaan halkan u joognaa annagoo ah waxgaradka degmada Hurwaay iyo culamo owdiinka iyo dhallinyarada, cabasho aan ka qabno qashin ay nagu soo gureen gobolka Banaadir oo laga soo aruuriyey magaalada Xamar 17-ka degmo inteeda kale. Qashinkaasoo innaga naloo soo safriyey iyadoon loo aaba yeelin dadka in meesha dadku nool yahay, in qashinku dhibaato yahay, inuu dhibaatada dadka meesha degan u geysanayo iyo duunyada iyo degaanka, ayaa qashinkii annaga naloo soo safriyey degmooyinka Xamar laga soo aruuriyey. Waxaan la soconnaa qashinkaas in degmada Madiine laga soo raray, in guddoomiyaha gobolku yidhi meeshaan bilow aadan kuma nool iyo qashinkana islama noolaa karaan, bilow aadan iyo dadkan iyo qashinkaanu islama noolaa karaan iyo nafleey in la yidhi marka meeshaan Hurwaay ha lagu dhaqaajiyo. Bilow aadankii la noola oosa qashinka la noolaa karin miyaan Hurwaay ka mid ahayn?
Dadkii deegaanka Hurwaay iyo xoolahoodiiba qashinkii u ekaadeen. Wuxuu ka soo wareejiyey degmada Madiine, maanta annagayna haystaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala waxbuu kaa weydiina, Ilahay subxana wa tacala waxbuu kaa weydiina. Qashinka oo jidka laga qaado ayaa dadka muslimiinta la faray oo ay sheegeen iimaankiisu qoftou sii waayo inay jidka qashin ka qaado, iimaan male qoftaasu.
Waxaana dacwo uga nahay in laga soo qaado muslim la yidhaahdo lama noolaa kara qashinku, anukana naloo soo qaado sida na loonaa karno camal. Haddaa anuku nahay looma ooyaan, looma ooyaan. Haddaan nahay shacabka mataqaanaa Hurwaay nawaaxigiisa deganaan nahay, haddaan shacab mataqaanaa shacabka mataqaana Soomaaliya aana ka mid ahayn oo laaji mataqaanaa meesha iska soo degan nahay ee sunta iyo mataqaana waxa lagu barawayahay mataqaanaa kiimikada barawana ka qaadayo waa gaarkeeda. Laakiin haddii mataqaanaa dad Soomaaliya oo shacaba aan nahay oo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed ka mid nahay, shacab Soomaaliyeed laga soo qaaday, shacab Soomaaliyeedna loo keenay, waxaan rabnaa dhibkaas naloo geystay in nalaka dul qaado.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay dooneysaa in ay ka baxdo kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abukar Xaaji ayaa warka Nairobi nooga soo diray.
Dowladda Kenya waxa ay wadaa dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ay doonayso inay uga baxdo kiiska kala dhexeeya Soomaaliya ee yaala maxkamadda ICJ ee ku qotoma muranka labada dowladood u dhexeeya ee dhulbadeedka salka ku haya. Waxaase jira qareeno dowladda Kenya ay u qabsatay sidii uga soo tala bixin lahaayeen in gebi ahaanba kiiskaasi ay isaga harto iyo inay kusii jirto. Garsoorayaasha kale ah Kanyi Kimondo, Robert Limo iyo Anthony Mrima ayaa waxaa la filayey shalay oo taariikhdu ay ahayd 7da bisha Novembar in ay ku dhawaaqaan in Kenya ay isaga baxdo gebi ahaanba maxkamadda ICJ amaba inay kusii jirto. Hase yeeshee.
Waxa ay soo saareen warkaasi ka duwan, iyagoo shaaciyey in wax go'aan ah aysan gaari karin ilaa iyo amar dambe. Waxa ay sheegeen in miisaaniyad dhimista lagu sameeyey garsoorayaasha ku kala nool meelo kala duwan ay saameyn xooggan ku yeelatay, islamarkaana aysan awood u lahayn inay isku yimaadaan. Go'aan lagu waday inay gaaraan saddexda garsoore ayaa dib loo dhigay, iyagoo shaaciyey in dib ay kasoo sheegi doonaan. Waxaase ay ogeysiiyeen dowladda inay arrintan ku lug leedahay, maadaama miisaaniyaddii loogu talagalay wax badan laga jaray. Wasaaradda maaliyadda Kenya bishii tagtay waxa ay u qoondeysay miisaaniyad aad u badan laamaha garsoorka, balse markii dambe 3 bilyan oo lacagta Kenya ah ayaa laga jaray sababo la xiriira dakhliga dowladda Kenya soo gala oo hoos u dhac uu ku yimaaday. Garsoorka Kenya ayaa codsaday miisaaniyad dhan 31 bilyan oo lacagta shilinka Kenya ah, balse waxaa baarlamaanka dhexe ee Kenya uu ansixiyey lacag dhan 14.5 bilyan oo lacagta Kenya ah. Hase yeeshee waxaa 3 bilyan kasii jartay wasaaradda maaliyadda oo sheegtay inay doonayso oo keliya in laamaha garsoorka lagu bixiyo lacaga dhan 11.5 bilyan. Arrintan ayaa loo arkaa in garsoorayaashii go'aanka ka gaari lahaa in Kenya ay isaga baxdo kiiska kala dhexeeya Soomaaliya ay saameyn xooggan ku yeelatay. Kiisas badan ayaa sidoo kale saameyn ay ku yeelatay go'aankan, iyadoona ay garsoorayaashan sheegeen inta dhaqaalo fiican ay ka helayaan in wax tallaabo ah aysan u qaadi doonin guud ahaanba arrimahaasi. Kenya horey waxa ay siyaabo kala duwan uga codsatay maxkamadda ICJ in dib loo dhigo kiiska maxkamadda, iyadoona taasi ay u muuqato in Kenya ay ka tawaawushaysanayso go'aanka rasmiga ah ee aqoon-yahanadeeda uga imaan doona ee ku saabsan in kiiska ay isaga harto amaba inay kusii jirto. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka habeene idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa sheegay in ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Warkan oo lagu baahiyey wakaalada wararka Iiraan ayaa lagu sheegay in diyaaradda ay soo rideen ciidamada difaaca cirka ee dowladda Iiraan. War ka soo baxay dowladda Iiraan ayaana lagu sheegin in diyaaradda lasoo rida ay tahay mid militari ama mid ganacsi, balse dhanka kale war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa lagu beeniyey in dowladda Iiraan ay soo riday mid ka mid ah diyaaradaheeda. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, arday ka mid ahaa dibadbaxayaasha ismaamulka Hong Kong ayaa la sheegay in uu dhintay kadib markii uu kasoo dhacay dabaq. Ardayga ayaa la sheegay markii uu kasoo dhacayay dabaqa inuu ka cararayay howlgal ay booliisku wadeen. Weli ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ardaygan uu dabaqa kasoo dhaco, balse warar ayaa sheegaya in uu ka baxsanayay gaaska dadka ka ilmeysiiyey oo ay booliisku furayeen. Dhimashada 22 sano jirkan ayaana kusoo beegmaysa toddobaad kale oo qalalaaso siyaasadeed oo ay ka taagan yihiin ismaamulka Hong Kong. Dibadbaxayaasha dimuqraadi doonka ah ayaa doonaya in isbeddel xoogan lagu sameeyo maamulkaasi lagana wareejiyo maamulka Shiinaha oo uu hadda hoos tago. Guud ahaan dhegeystayaal, warka habeen oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa inaga intaa.